Waxgaradka beesha Axmed Garaad ayaa garaadka beeshaasi u doortay inuu noqdo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kadib markii dhowaan uu geeriyooday garaadkii beeshaasi. Sida faahinta warkaa noogu soo dirayo Xaldhagjar oo Somali Channel Buuhoodle uga soo waramaa.
Xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay shirweynaha isugu yimaadeen beesha Axmed Garaad. Shirkan oo kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi ayay waxay cod aqlabiyada ku doorteen inuu noqdo garaadka gobolka Cayn Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, isagoo bedelay booskii Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay cuqaasha beesha Axmed Garaad oo sheegay inay garaadka cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Iyada ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Saweyne, Caaqil Cali Cabdi Cali, Caaqil Cabdirashiid Jaamac Biixi iyo cuqaal aad u fara badan, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Came iyo cuqaal aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashada la doortay garaadkan cusub, waa Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe.
Garaadka sidii odayaashii horeba yidhaahdeen, kii haybadda Allaha ka dhigay, si aanan waxaynaan wadatashigu wadatashigu ama guud jifi hoose caylaa ha noqdo ama guud ha noqoto. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxaanu u doornay, haddii aanu nahay beesha Axmed Garaad, inuu noo noqdo garaadkii Axmed Garaad, garaadkii Dhulbahante, garaadkii Soomaaliyeed, garaadkii Islaamka. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa, haddii aan la idmo, in annaguna aanu kula shaqayno oo isbarbar ka taagno.
Ansixino baynuu nimid, laakiin waa inoo dambaysaa munaasabaddii. Waxaynu caawa is ogeysiinaynaa inaynu shaacino inaynu doorannay oo xilkii usii dhiibanay oo maandhaygii iyo dukumentigii ku wareejinay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Taasoo sooma aynaan qaadan, intaasaynu u nimid, laakiin dadku waa faraxsan yahay oo qof waliba markaa waa inuu de kolle kelmadiisa yidhahda waa ku habboon tahay. Waxay tahay qabiil qabiilla waa laisu su-aalay.
Garaad, horaan kuu magacaabnay, waanan magacaabnay, waana ku dooranay. Aniga beel iyo qul iyo qabiil baa kula qaadan, waa ku dooranay. Garaad, kusoo dhowow. Waan kugu ducaynaynaa insha Allah billahi kariim doorasho wacan iyo khayr qabta, mid garaadna anfaca oo Dhulbaanta anfaca oo Axmed Garaad anfaca oo Dhulbaanta anfaca oo garaad qiime iyo qayaadalaba Ilaahay kaa dhigo, mid Harti anfaca, mid Daarad anfaca, mid Soomaali anfaca insha Allah billahi kariim.
Ku dhawaaqo, waxaan ku dhawaaqay inaanu garaadkii cusbaa u yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaan kaloo ku darayaa in isagana laga doonayo inuu dadkana la tashado, taladiisuna isaga gaar u ahaato, cid kale oo kale uu ka qaato wuxuu dad tolkiisa aan ahayn, wixii Dhulbaanta isugu yimaado ama Daarood isugu yimaadaan oo qaybtiisa ka qaato, kaalinkaa inuu isagu buuxshaa laga rabaa. Inana waxaa layna ka rabaa waxtarkii iyo barbargalka iyo taladiisa iyo miisaankiisa inuu barbargalo. Intaasaana hadalka caawa ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe doorashadiisa waanu qaadanay, waanu taageersannahay, waanu aydsannahay. Xaqiiqiyanna waa u dhigmaa hawsha loo doortay. Xaggan kale.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Garaad Cabdirasaaq waa inoo doorateen, annana waa inoo doorannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xulka wanaagsan ee aa inoo doorateen.
Dhinaca kale halkaas waxaa ka hadlay garaadka cusub ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, oo halka ka soo jeediyey khudbadii ugu talagalay munaasabadani.
Axmed Garaad xilkan uu baneeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ee aad ii doorateen waan idinka aqbalay. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa inaanan isku dayo oo maaragtay isku weyneeyo inaanan ceeb idiin keenin, inaan isku weyneeyo insha Allahu tacaala inaan cadaalad idinku dhaqo oo aanan idiin kala eexan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo wixii maslaxaddiinu ay ku jirto iyo guud ahaan maslaxaddeenna iyo maslaxadda shacabka iyo deegaanka.
Iyo maslaxadda dadka islaamka ah iyo maslaxadda deriska dhammaan, insha Allahu tacaala, inaan ka shaqeeyo ayaan idiin ballan qaadaya. Ma iga ballan qaadaysaan wixii wanaaga, ama ha adkaadeen ama ha fududaadeene, xilkan haddaad isaarteen inaad iigu hoggaansantaan oo aan idinku duceeyo? Sidaa ma iga ballan qaadaysaan? Idinkuna waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, garaadkan cusub ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, haatan la shaaciyey ayaa lagu ballamay in bacda Ramadaan, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, in lagu calamo saaro deegaanka Buuhoodle. Waxaana xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn soo gaadhaya dhambaalyo badan oo tahniyada loo dirayo garaadka cusub ee deegaanka Buuhoodle, waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, iyadoo hambalyadii ugu dambeysayna xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle uu soo gaadhsiiyey Maxamuud Haybow Cali oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Nacayn kuna nool waddankaasi Maraykanka, oo garaadka ugu hambaleeyey in Ilaahay xilkiisa uu fududeeyo. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.